Kuliyo inaska koen dhalinyarada isboortska degmada Luuq ee gobolka Gadan waliba lanku hadlay sidii lan hormarin lahaa isboortska degmadaasi. Waliba warbixintan degmada Luuq ee gobolka Gadan inku diray wareegana Cabdinuur Shakira.
Kulankani oo ay maanta ay wada yeesheen ururka dhallinyarada iyo sboortiska ayaa waxaa looga hadleeyey xalinta khilaafaadka ka dhex taagan isboortiska degmada. Waxaana kulankaani kasoo qayb galay dhallinyarada isboortiska Cakaaro iyo kuwa magaalada hoose. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa taliyaha amniga ee degmada Luuq, Siyaad Cabdi Walbishaati, kana socday maamulka degmada Luuq. Waxaana laisku raacay in si wadajir ah looga shaqeeyo ammaanka degmada iyo horumarinta isboortiska. Ugu horeyntiina waxaa kulanka dah furay gudoomiyaha ururka dhallinyarada, Yuusuf Iris.
Meeshaan inay oodmato Cakaaro goobo lama rabo, gudahan inay Tabakul u oodanto lama rabo. Waxa muhiimka oo ciyaaraya in loo taliyo la rabo oo in horumarka keena la rabo waa adinka. Soo adinka maaha. Meeshan sports baa jiro, nidaam baa jiro. Guddoomiye sports waa kana, guddiyadiisana waa kuwan, xafiis sportsaa jiro waa kana dhex jiro. Hoolkan adinkaa iskale, hoolkan yaale adinkaa iskale, maamulka degmada ma leh, shacabkas degmada ma leh, dhalinyarada iskale sports. Run baa ii sheegay, nin walba oo wax tabanaya guddoomiyihiisa sportska waa u mahad. Wixii ka batay guddoomiyaha annagaa joogno sportska. Sports degmaa tihiin maanta wixii laga bilaabo sports xaafadeed ma tihiin.
Yaa sportsa marka haddana sportska iyo dhalinyaradu waa isku mid. Sports haddii aad maqashaan waa dadka kubadda dheelo, ama nooc kastaba ha u ciyaaraan, ama gacaha ka ciyaaraan ama luga ka ciyaaraan. Maanta anaga dareeluq haddii aan nahay, kubadun baan wada dheelnaa dhammaantaanada, banooni aan wada ciyaarnaa. Banoonigaas aan wada dheelayno, degmadan Luuq waxay leedahay ciyaartooy oo laacibiin ah oo fiican ayay leedahay. Laacibiintaas waxay kala joogaan kooxo kala duwan ayay kala joogaan. Waxaa la rabaa marka in laacibiintaas sidii laiskugu keeni lahaa ay hal mar ay ku alimiinteyn lahaayeen ee iskaga dhicin lahaayeen degmooyinka kale. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in anigu iswalaalsano oo dhalinyaradii ay midoowaan, ay isku mid ka ahaadaan.
Waa Cabsima Dacar, waxaan ka mid ahay dhallinyarada sportiska degmada Luuq, khaasatan Cakaaro. Horta sportis qof kastoo banooni ceyriya ama gacan ha ku dheela ama luga ku dheela waa sportis. Guddoomiyaha sportiska wuxuu guddoomiye u yahay nin kastoo banooni dheela, xitaa ciyaalka subarta meelaha ku dheela guddoomiye u yahay, waayo qof kastoo banooni dheela sport aa la yidhaha. Dhalinyarana waxaa waaye standard marka la lahaa waa 18 sano wixii ka bilowda ilaa 35. Waxaa la leeyahay magaalada hoose iyo Cakaare iyo kolay wax dhibi maaha. Haddii magaalada hoose iyo Cakaare ay noqotana, waa annaga unbaa haddana awooddeena unbaa sii kordhaysa moogi, wax dhibaato oo na keeni oo macnaha hadda aan leeyahay caqabad kale naga hor imaanaysa malaha.
Annaga waxaa nahay guddiga Cakaaraha iyo guddiga magaalada, labada waa nahay. Cakaare iyo magaalada waa soo kaa mid, hal magaalo leh, ma kala dhin annaga. Laakiin iyo hadda guddoomiyaha hadalkiisa waxay ga dhimayo, annagana eedeynaya xogaho oo aad iyo waxaan annaga guddoomiyaha sharciyan aan soo barna. Annaga guddoomiyaha isboortiga ma nihin, isaga guddoomiyaha isboortiga. Dhallinyaraa tihiin, xilliyada liigga uu socdo, liig waa idiin socda, sharci baad leedihiin. Xilliyada kalena waa inaad soo ogeysiisaan guddoomiyaha isboortiga, annaga guddigiisa waa inaad ogeysiisaan. Annaga wakiil asaga lagu nahay Cakaaro, annaga waa guddoomiyaha isboortiga.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha isboortiska ee degmada Luuq, Tabakal Haashim Cabdi, asigoona dhalinta ugu baaqay in laga shaqeeyo horumarinta isboortiska degmada.
Inuu yahay sports, inuu yahay xor, inuu ka dheeli karo team walbo, oo Cakaare ka dheeli karo kuwa gudaha, kuwa Cakaarena ay gudaha ka dheeli karaan. Bataata baa meesha ka saaran. Waxaa la yidhaha Cakaare gudaha iyo macnaha kala qaybsanaanta sportska inaan meesha ka saarno oo waxa maanta halkaan isugu nimid aan dhalinyaro Cakaare iyo gudaha ugu yeernay inay iska daysaan wax fiican maaha. In maamulka degmada iyo ciidamada nabad sugidda iyo amniga aan la shaqeyno keliya ayna ku ekaanin banooni. Wada shaqeynta maamulka aan leenahay iyo ciidamada amniga inayna ku ekaanin banooniga inaan dheelno keliya, inaan la shaqeyno. Haddii aragtaan wax yaabo xun ama qof qarax mid gela ama qof wax hadaya ama qof player ah ama team ka tirsan oo wax muqaadarada isticmaalaya, inaad noo soo gudbisaan, anigana aan maamulka iyo ciidamada nabad sugidda iyo amniga aan u gudbino.
Cabdinuur Maxamed Xasan, Cabdinuur Shikir, TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.